Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa 15-ka Maarso sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah wararka gobolka Bariga Dhexe, xiisadda maanta meesha ay marayso, dagaaladu sida ay yihiin iyo weliba gantaalada laysku adeegsanayo. Haddaba Bariga Dhexe maanta taariikhdiisu waa mid laga sheekaynayo sannado badan. Dowladda Iiraan ahayd waxa ay bilowday inay adeegsato gantaalba gantaalka uu ka awood badan yahay, ka xawaaro badan yahay, ka riddo dheer yahay, kana burbur badan yahay. Maanta waxaa la adeegsaday gantaal qiyaastii culayskiisa uu dhan yahay 1000 kilogram. Gantaalkaasi waxaa la yidhaahdaa Sijiil. Meelo kala duwan oo Israa'iila ayaa lagu garaacay. Waxa uu dhaafay nidaamyadii difaaca hawada ee Patriot iyo sidoo kale Arrow 3. Tan oo la leeyahay, muxuu yahay mucjisadan maanta Iiraan ay soo tuureen? Gantaalkan magacuu wata ayaaba cajiib ah. Waxaa loo bixiyey Sijiil. Waxa uu ka mid yahay gantaalada magacooda laga soo dheegta aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Haddii aad la socoteen kooxda xisbiga ee Lebnaan oo la baxday howlgalkoodana ee ugu magac daray Kacasfil Ma'kuul, maanta Iiraan waxay adeegsatay gantaal la yidhaahdo Sijiil, kaas oo labadaba halku-dhigaas ay kooxdan qaadatay xisbiga ee Lebnaan iyo kan ay qaateen magacan loo isticmaalay gantaalkani, labadooda waxaa laga soo qaatay Suuratulfiil. Laba sheeko ama sheeko ayay warinayaan hal dhacdo ka turjumaysa oo taariikh u leh dunida Islaamka iyo guud ahaanba caalamka, islamarkaana ka dhacday jasiiradda Carabta xilligii nimankii Xabashida ahaa ay u duuleen Kacbada in ay burburiyaan. War baan kaaga hayaa gantaalkan mucjisada ah, waxa uu sameeyey iyo weliba maanta sida looga warramayo. Soo dhowaada. Shan su-aalood ayaa la iska weydiinayaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka oo la sheegay in uu qorsheynayo jasiirad istaraatiiji ah oo ku taalla dowladda Iiraan. Jasiiraddan Maraykanku waana ka baqayaahoo ma iman karo, Trumpna inuu qabsado waa rabaa. Iiraanna waxay leedahay haddiiba jasiiraddan ay yimaadaan waa halkii aan rabnay oo roob noogu da-ay. Dhinaca kale ku darso, jasiiraddan Iiraan waxay u tahay ilaheeda dhaqaalaha tan ugu horeysa. Waan kula wadaagi doonaa iyana haddii uu Rabbi saamaxo. Intaa waxaa raaci doona duqaymihii maanta dhacay. Waxba la iskuma reeban, gantaalo kala duwan ayaa dhacay, dad fara badanna waxyeelaa soo gaartay. Dowladda Ciraaq waxay leedahay haddii aan dagaalka la joojin dunida mucjiso ayay weelayn doontaa. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Waxaan ku horeynayaa arrinta gantaalka la yidhahdo Sijiil oo maanta si weyn u haysata guud ahaanba adduunka. Gantaalkan markii ay dowladda Iiraan ay isticmaasho maanta, warbaahintii gobolka Bariga Dhexe wax kale oo ay ka sheekaynayaanba ma jiraan. Nooca gantaalkan, xawaarihiisa, culayskiisa, yoolasha uu heli karayo iyo awoodda uu u leeyahay in uu dhaafo nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo weliba Arrow 3 oo malaayiin dollar ugu fadhiyey Israa'il iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka iyo Khaliijka Carabta. Arrintani waxaa lagu micnaynayaa inay tahay Iiraan markan inay dagaalka si dhaba u wajahday oo gobolka Bariga Dhexe uu xaaladiisu ay taagan tahay baraka maleh, kana duwan tahay sidii horey loogu yaqaanay. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalka iyo hubka ka faallooda waxay leeyihiin Iiraan inay gantaalkani soo saarta waxa ay ka dhigan tahay in ay weli leedahay hubkeenna waa faanoole, fari kama qodna. Telefishinka Aljasiira ayaa haddaba gantaalkan warbixin taxliila oo military ka qoray. Waxa uu leeyahay Gantaalka loo yaqaano Sijiil waa mid ka mid a hubka ugu muhiimsan oo ay leedahay dowladda Iiraan. Waa gantaal dhulka laga tuuro oo gaari karaya masaafo fog. Waxa uu horey usoo qaataa usii qaataa shidaalka uu ku duulayo. Laba marxaladood oo kala duwan ayaa ka dhigaysa in si deg deg ah loogu diyaar garoobo dagaal haddii gantaalkan la rido, oo ay ka dhigan tahay baa la leeyahay dowladda Iiraan in ay dagaal doonayso iyo weliba in aan laga adkaan karin, oo fariintoodu ay leedahay gantaalaheenna fari kama qodna. Magaca Sijiil waxa uu ka yimid, bay tiri Aljasiira, aayadaha Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratulfiil, halkaasi oo laga sheegay dhagaxyo sijiil ah oo lagu halligay ama lagu laayay baa layidhi ciidankii Abraha ee ku duulayay in ay dumiyaan Kacbada sharfan ee muslimiinta ee ku taalla dhulka shariifka ah. Dowladda Iiraan waxay ugu magac daraysaa gantaalkan astaan ay doonayso in ay ku rafaadiso kuna dabargoyso dhinacyada dagaalka kula jira, waa sida khubarada Aljasiira wax u taxliiliya ay tilmaamayaan. Gantaalkani waxa uu si buuxda uga horumarsan yahay warshadaha hawada iyo difaaca ee Iiraan, waxaana lagu tilmaamay inay tahay awood mucjiso ah iyo hindiso la yaab leh oo maskax Iiraani ah laga farsameeyey, sida ay khubaradu sheegeen. Mashruucan waxa uu bilaabmay iyo farsamaynta gantaalkan hilaadii 1990-kii. Tijaabadii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey 2008-dii. Taas macnaheedu waxa uu yahay gantaalkan waxaa tacab, farsamo iyo weliba khibrad la geliyey 18 sannadood oo xiriira. Nooca la hormariyey waxaa loo yaqaana ee hadda la isticmaalaya Sijiil 2, waana mid la dhisay sanadkii 2019-kii. Dowladda Iiraan kan ayay hadda ku dagaalamaysaa. Hore waxay u isticmaashay gantaalo ay ka mid yihiin Shahaab 3 iyo weliba Khaybar Shakin iyo gantaalo kale oo runtii aada u xoog badnaa, taas oo dowladda Iiraan lala yaabanaa markii ay isticmaalayeen. Haddaba gantaalkan maxaa laga yaqaanaa? Gantaalkan masaafo ahaan waxa uu gaarayaa 2000 ilaa 2500 oo kilomitr, taasoo ka dhigan in gobolka Bariga Dhexe hadba meeshii la rabo taaka taaka loogu dhufan karo. Dhulka Falastiiniyiinta laga haystay Israel fadhisana kumaba sii jirto, sida la leeyahay. Masiir miisaanka madaxa gantaalkan, culayskiisa gantaalkan meesha lagu dhufto waxa uu gaarayaa 650 kilogram. Waa 650 kiilo haddii aan si kale ku idhaahdo. Marka 650 kiilo oo qaraxa oo meel fog laga soo tuuro, weliba oo maskax iyo muruq iyo maal la geliyey, wax sahlan ma aha meesha uu haleelo. Dhirirka gantaalkan 17.5 mitir ayuu gaarayaa. Xawaaraha qofka caadiga ah ee tusaale oo kale markaan hadda aan kula hadlayo, waxa uu ka horeeyaa gantaalkaas orodkiisa iyo degdegiisa 3 ilaa ma 14 jeer. Marka waa gantaal ilma dhegta xataa marka ay maqlayso meesha uu joogaba uu already ka gudbay ama uu gaaray. Hagiddan gantaalkan isagoo hawada ku jira ayaa hadba dhinacii la raba loo jeedinaya, iyadoo jiha xagal bari ah loo jeediyey ayaa haddana inta la hago galbeed loo jeedin karaa, iyadoo la isticmaalayo qalabka GPRS-ka. Marka dowladda Iiraan waxa ay leedahay gantaalkan waxba lagama qaban karo, awooddiisana aad bay u xoogan tahay. Gantaalkaas maanta la isticmaalay qaybo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta laga haysto Israel ay hadda maamulayso ayaa si weyn loogu garaacay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraaniyiintu waxay leeyihiin gantaalka Sijiil waxaa markii ugu horreysay la adeegsaday weerar ka dhana Israel intii lagu guda jiro howlgalkii ballanfurka saxda ah qaybtiisii saddexaad. Hadda qaybtii afraad baa socota, sanadkii 2025-kii, dagaalkii 12-ka beri. Waxaana sidoo kale la sheegay in loo adeegsaday howlgalka hadda soconaya ayay mar kale ku dhawaaqeen dowladda Iiraan, oo waxay leeyihiin haddii aad tirahdaan gantaalo lama isticmaalin ama kaydka gantaalada sii baaba'aya, ogaada kan aan haysanaaba waxba laga qaban karin. Waayahay, haddii aan eego wararka waaweyn ee hadda soo baxaya ee dagaalka ku saabsan, xiisadda military ee gobolka Bariga Dhexe waa sii xoogaysanaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Duqeyn ayaa ka socota meelo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe ka mid ah. Dhinacyaduna waxay isweydaarsanayaan hadba wixii ay doonaan oo gantaalo ah, iyadoo aan waxba la isku reebin. Tusaale oo kale, telefishinka Alcarabiya ayaan hadda furay qeybtiisa wararka.
Waxa uu leeyahay iyadoo uu galay isbuucii saddexaad dagaalka, dowladda Iiraan iyo weliba nidaamka Israa'iiligu waxa ay iswadaarsanayaan gantaalo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah iyo weliba sawaariikh culus, iyadoo meelaha la iska beegsanayana ay yihiin xarumaha lagala socdo, baa layidhi, dayax gacmeedyada adduunka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA la yidhaahdo ayaa sheegtay in ciidamadoodu maanta ay beegsadeen xarumo amni, goobo ciidan oo raacsan, baa layidhi, ama ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ah, halka loo yaqaano Lahif oo 4433 loo yaqaano, gaar u ah qeyb ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Israa'iiliga ah, islamarkaana ay ku shaqeeyaan, baa layidhi, shabakada ee sirdoonka dalka Maraykanka FBI da loo yaqaano. Halkaasi waxaa lagu tuuray, baa layidhi, diyaarad drone ah oo awoodoodu ay aada u xoogan tahay, sida telefishinkan uu leeyahay. Dhinaca kale, ciidamada Israel maanta waxay sheegeen in mawjado kale oo culus oo gantaalo ah lagu duqeeyey dhinaca Iiraan. Gantaalahaasi runtii aad bay u xooganaayeen. Telefishinka Fox News ee Maraykanku laga leeyahana waxauu yidhi ciidamada cirka ee Iiraaniyiinta ee Faylaq Alqudus loo yaqaano iyana waxay sameeyeen duqeyn, sida telefishinkaasi uu warinayo. Wariyaha Iiraaniga ah ee lagu magacaabo Qulaam Rida Maxamed Zada waxa uu leeyahay ama ninkaas dhibaatooyin ayaa soo gaaray oo waa lagu dila ayay leeyihiin. Waa taliya ciidamada badda ee Iiraan, sida ee Israel ay ku dhawaaqeen. Lama hubo. Maanta sidoo kale ee Israel waxaa laga duqeeyay magaalooyin ay ka mid tahay Iilaad, iyadoo nidaamyada difaaca hawaduna ay shaqeyn waayeen.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum, si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bulaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Wasiirka wasaaradda ee arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ninka sameeya siyaasadaha gobolka iyo weliba hagidda warbaahinta iyo diblomaasiyadda inta dagaalka lagu guda jiray, maanta waxa uu tilmaamay dowladda Iiraan marnaba in aanay diidin wax la yidhaahdo wadahadal iyo miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado. Cidda waxaasi oo dhan diidan oo dagaalkan rabta inuu sii socdo oo mushkiladdu ay sii baahdo, waxa uu ku eedeeyay in ay tahay dhinacyada ka soo horjeeda ee xulufada dagaalka kula jirta. Waxa uu yidhi: innagu wadahadalka diyaar ayaan u nahay, laakiin waxaan rabnaa wadahadal gobonnimo leh oo aysan jirin cid gadaal ka maleegaysa, islamarkaana aysan muuqan, baa layidhi, in dowladda Iiraan marnaba la dhagrayo. Annaga colna waxbaan ka galnaa, ayuu leeyahay ninkaasi, nabadna waxbaan ka geli karnaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka shan su-aal ayaa hortaalla, isagoo doonaya inuu qabsado jasiirad istaraatiiji ah oo ku taalla dowladda Iiraan. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee falanqeynaya dagaalkan waxaa la leeyahay marka la fiiriyo Trump sida uu wax u raadinayo, waa ludda jecli xaydha jecli, sida uu dagaalkan iyo qaabka loo galayaba uu rabo. Mar waxa uu rabaa jasiiradda Kharg inuu qabsado oo ku taalla gudaha waddanka Iiraan, mar kalena waxa uu doonayaa jasiiraddaasi inuu ka fogaado si askartiisa aanay waxba u soo gaarin. Laakiin dowladda Iiraan qudheeda waxay leedahay ficnaan lahaydaaba haddii halkaasi ciidamada Maraykanka ee lugta ihi ay soo gaaraan, sabab ay ku tilmaamayaan in ay wax badan ka qaban lahaayeen haddii halkaasi ciidamada Maraykanku ay soo gaaraan. Haddaba jasiiraddaasi haddii ay gacanta ku dhigaan Trump iyo ciidamadiisu, waxay ka dhigan tahay waa mare in si rasmiya loogu duuray dhaqaalihii waddanka Iiraan oo waddankaasi halkaasi laga dumin karo, halka dhinaca kale dowladda Iiraan ay leedahay dhaqaale iska daaya, haddii halkaasi ay yimaadaan askarta la keeno midna kama badbaadi doono oo meesha ayaaba guud ahaantoodba lagu jajabsan doonaa. Waa sida dowladda Iiraan ay hadalkeeda u dhigaysa. Dhinaca kale dowladda Ingiriiska maanta ciidamadeeda ayaa duulimaadyo kala duwan ka sameeya gobolka Bariga Dhexe, iyagoo adeegsanaya diyaaradda Eurofighter iyo weliba diyaaradda F-35.
Taasi oo la sheegay inay doonayaan inay qayb ka noqdaan gacanka Hormus iyo ilaalintiisa. Lama sheegin duqeymo inay geysteen iyo in kale, laakiin diyaaradaha militarigu maanta duulimaadyo ayay sameeyeen, iyadoo xalay Boqortooyada Ingiriiska ay sheegtay in halkaasi ciidamo iyo diyaarado ay u dirayaan. Akhyaartay nala socotay, tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Afur wanaagsan, Ramadaanulkariim.